Bismillah, haddii aad si qoto dheer ah u eegto inta badan dadka guulaystay ee taariikhda dunida caan ka noqday, waxaad ogaanaysaa xaqiiq la yaab leh. Badankoodu ma aysan tegin iskuul ama ma aysan dhammaystirin waxbarashadoodii jaamacadeed. Qaar ka mid ah waxay gaareen heer ay ka mid noqdaan dadka ugu hantida badan dunida. Qaarna waxay noqdeen culimo doodaha ku caanbaxay, sababna u noqday inay gacantooda ku islaamaan kumanaan qof. Qaar kale waxay sabab u noqdeen nalka korkaada ka iftiimaya iyo kuwo kale oo badan. Dhammaantood waxay wadaagaan hal qodob: waxay go'aansadeen inay wax ku bartaan meel ka baxsan dugsiyada iyo jaamacadaha. Dhanka kale, bal aan nafteena fiirino. Xaalad murugo leh ayaan ku noolnahay: cadaadis imtixaano, waxbarasho iyo waqti dheer oo lagu qaato dugsiyada iyo jaamacadaha. Qofku wuxuu bilaabaa inuu isweydiiyo su'aalo badan, sida: maxaa khasab iiga dhigaya inaan barto maadooyin aanan xasuusan doonin marka uu imtixaan ku dhammaado? Maxaa sabab u ah in natiijooyinka waxbarashada ay noqdaan miisaanka lagu cabirayo guushayda ama fashilkayga? Runta dhabta ahi waa tan: dugsiga iyo jaamacaddu shardi uma aha inaad noqoto qof guulaystay ama mid fashilma. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta iyo sirta ku qarsoon dugsiyada iyo jaamacadaha. Inagoo ku dhawaad 12 sano ayaynu ku qaadanaa iskuulka, kadib 4 sano oo jaamacada, kadib master iyo PhD haddii loo baahdaba. Silsiladaas waxbarashada ah waxay qaadanaysaa saddex meelood meel ka mida cumrigaaga, laakiin badanaa natiijadu ma noqoto sidii aan rabnay. Haddaba dhibaatadu halkay ka jirtaa? Halkaan si fiican u fahan. Dhibaatadu ma ahan waxbarashada, mana ahan cilmiga, ee dhibaatada waa nidaamka iskuullada iyo jaamacadaha. Maxaa yeelay dhammaan dadka waaweyn ee guulaystay guushoodu kuma aysan gaarin jaahilnimo, ee waxay ku gaareen waxbarasho, akhris, cilmi raadis iyo horumarin joogto ah, balse ma ahayn nidaamka dugsiyada iyo jaamacadaha hadda jira. Sirta aan raadinayno waa taas. Markii la falanqeeyay shakhsiyaadka aan gelin dugsiga ama jaamacadda, waxaa la helay hal arrin ay wadaagaan. Qofka wuxuu ka haray asxaabtiisii xilligii dugsiga sababa jira dartood wuu ka tegay. Mid kale heerkiisa waxbarasho wuu hooseeyey, darajooyin liita ayuu lahaa, macallimiinta iyo ardayduna waxay u arkayeen mid fashilmay. Laakiin isla qofkan wuxuu lahaa hibo iyo hal abuur gaar ah, taasoo ka dhigtay ugu dambayn haliyey. Haddaba haddii aad adigu leedahay astaamahan, ogow, ma tihid qof fashilmay, waxaad u dhowdahay inaad noqoto haliyey. Dugsiyada iyo jaamacaduhu nidaamkooda hadda jira waa sida uu ku tilmaamay qoraagii Babel Ferry buuggiisa Tacliimul Maqhuuriin. Wuxuu leeyahay nidaam ku dhisan talin, ku celcelin iyo xifdin. Waxaa lagu barayaa maadooyin la dhigan jiray tobanaan sano ka hor, iyagoo aan wax isbeddel lagu samaynin, aan waxba lagu soo cusboonaysiinin, waxna lagu soo darin. Taas waa sababta aan maanta u aragno dad badan oo isaga tagay dugsiyada inay noqdeen aqoon-yahano bedelay jihadii dunida. Dadka noocan ah laga yaabaa inay ku dhaceen imtixaankoodii iskuulka, laakiin taas kama reebin inay ka dhabeeyaan wax ay naftooda doonaysay. Dhanka kale, waxaad arkaysaa qof jaamacadda dhameeyey, ku baasay darajo sare, haddana xaaladiisa dhaqaale iyo bulshaba ay liidato, mararka qaarna uu shaqaale u yahay qofkii dugsiga ka tegay ee wax ku bartay meel kale. Tani micnaheedu maaha inaan yaraynayna qiimaha ardayda dadaashay, balse waxaan iftiiminaynaa xaqiiqda. Qofkii iskaga tegay iskuulka ama jaamacadda, kadibna doortay hal hadaf, kuna takhasusay halkaas jiho, naftan cagdhigay siduu uga miro dhalin lahaa, kadibna guul ka gaaray, ummaddana ku anfacay, wuu kaa fiican yahay adoo 12 maada soo qaatay, hal midna aanan ka aqoonin. Daraasada ayaa sheegaya in 90% carruurta ay ku dhashaan hal abuur, balse boqoleydaasi waxay hoos u dhacdaa 10% marka uu gaaro 7 sano, laakiin marka uu noqdo 18 jir, hal abuurkiisa wuxuu noqdaa 2%. Sababta ugu weyn waa waxbarashada ku dhisan xifdinta ee ka maran hal abuurnimada. Nidaamka waxbarashada ee hadda jira wuxuu si tartiib ah u dilaya hal abuurka, maxaa yeelay guusha qofka waxaan ku xirnay darajooyinkiisa. Qofka darajada sare wata waxaa lagu yidhahdaa dhakhtar ama injineer. Taas waxay keenaysaa in dadku guusha u arkaan in loogu yeero dhakhtar ama injineer, wixii kasoo harayna ay yihiin fashil iyo guuldarro. Kadib wuxuu isku dhex tuurayaa kulliyadda caafimaadka. Ma uu jeclayn caafimaadka, muxuu kala kulmayaa? Niyad jab, wareer, wax uu soo kordhinayna ma lahan. Tusaale cad aan ku siiyo, taasi waxay ku dhacday Mahaatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii Malaysiya. Wuxuu bartay caafimaadka, kadibna wuxuu is arkay in shaqadan aysan ahayn shaqadiisii, midii uu rabay inaysan ahayn. Wuu isaga tegey, wuxuuna la soo baxay hal abuurkiisii saxda ahaa. Wuxuu lahaa hal abuur dhaqaale, mid maamul iyo mid siyaasadeedba, wuxuuna noqday ra-iisul wasaaraha Malaysiya, waana ninka nalka u daaray Malaysiya. Daraasad kale waxay sheegtay in 80% ardayda ka qalin jabiyey jaamacadaha Maraykanka 10 sano kadib qalin jabintoodaasi ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan xiriir la lahayn takhasuskoodii. Haddii tan ay ka dhacaysa dal hormaray Maraykanka, maxaad ka filanaysaa dalkeena? Britain qarnigii dhammaaday waxay dareemeen fashil ka jira waxbarashada. Xilligaas waxay baahi weyn u qabeen aqoon-yahan ku takhasusay culumta tiknolojiyadda. Waxay go'aansadeen inay bedelaan manhajka waxbarashada. Manhajka waxay ka saareen maadooyinka qaar, halka ardayda lagu khasbayey inay bartaan culumta la xiriirta tiknolojiyadda. Laakiin maxaa ka dhashay? Fashilkii hore ka daran ayaa ka dhashay, maxaa yeelay ardayda dhammaantood ma wada jecla tiknolojiyadda. Haddaba maxaa xal ah? Xalka ma ahan in nidaamka waxbarashada la qurxiyo ama hal jiha loo yeelo, takhasus gooni ah loo okeysiiyo, balse waa in gebi ahaanba la bedelo. Ma ahan in dhammaan ardayda hal jiha loo yeelo iyadoo ay kala duwan yihiin hibadoodu, la barana hal maado. Haddaba guusha haddii aan dhahno aan qeexno, guushu maahan in wax badan la xifdiyo, ee guushu waa hal abuurnimo.
Qofku intuu leegyahay wax soo saarkiisa ayay la eg tahay guushiisu. Haddii hal abuurka ardayga la dilo, bulshada oo dhan way burburaysaa. Hal abuurku waa sirta ka dambaysa guusha dhammaan dadweynaha. Dhammaan halyeeyada waaweyn waxay gaareen guushooda iyagoo aan soo marin nidaamka dugsiyada caadiga ah. Tusaale ahaan, Bill Gates hal abuurnimadiisa ayaa suurtagelisay inuu hindiso nidaamka Windowska isagoo aan haysan shahaado jaamacadeed. Wuxuu shaqo u abuuray in ka badan 65,000 oo qof, wuxuuna si weyn u dhaqaajiyey dhaqaalaha dalkiisa. Sidoo kale, aasaasaha shirkadda Eki wuxuu suurtageliyey inuu shaqaalaysiiyo in ka badan 84,000 oo qof. Dhammaan dadkaasi cilmigaas kama ay soo baran jaamacad iyo iskuul midna, ee wuxuu noqday waxa ay hibo u lahaayeen, si goonina ay isku bareen iyagu. Ma aysan joojin waxbarashada ee waxay joojiyeen tii waqti dhumiskayd ee iskuulkii jaamacadda. Waxay doortay inay wax ku bartaan meel ka baxsan dugsiga, waxayna si buuxda ugu takhasuseen hal abuurnimadooda iyo hibadooda, taasoo ugu dambeyn ka dhigtay dad saameyn weyn ku yeesha dunida. Talo walaalnimo aan ku siiyo: dugsigaaga ama jaamacaddaada haddii aad ku dareento inaadan ku habboonayn ama heerkaaga waxbarasho uu hooseeyo oo aad dareento in hal abuurkaaga lumayo, hadafkaadan aadan ka dhex arkaynin, taladeydu waa: baro oo horumari kartidaada hal abuurka leh, kana baro meelo ka baxsan goobta waxbarashada. Isticmaal qalabka aad heli karto sida internetka, taasoo muhiim u ah horumarkaaga. Isla waqtigaas ha ka tegin oo sii joog dugsigaaga ama jaamacadaadaba ilaa dowladuhu ay qaataan nidaam waxbarasho oo dhiirigelinaya. Sidan ayaa kuu fudud kagana badbaadi kartaa khatarta kaa horreyso. Ugu dambayn, nala wadaag aragtidaada. Haddii muuqaalka uu ku cajabiyeyna, ka mid noq asxaabtan u xiran. Fii amaanillah.